Ha noqotee meelahan inaad ceeb weeyaan. Nin aad isku dheerarin karin inaad isku dheerarsa ceeb weeyaan niyow. Nin kaa suugaan badan, kaa laan dheeraysan aan waaye. Bal horta Saciidow dhegayso, inaadee rafiiri. Habnugeylku waa maxay? Dagaal waa horleeya. Durba waad carartay. Markii ugu horreysay mayga aad qaatay waxaad ku bilow reer Maxamuud, haddana reer Maxamuudku waad ka carartay, kor baad u carartay, Majeerteen baad u carartay. Hadal kugu dhacday iyo dabadaada weyn. Waxaan maqlay adoo leh haddaan anigu Qabdahar tago, Qoraxi haddaan tago, Qoraxi haddaad tagto adoo bari weyn, ciyaalka kugu say. Wallahi kuriga Qabdahar ma joog, ma taqaanid. Ilaahay baan ku dhaartay, kuriga Qabdahar jooga mooryaan weyn waa kuwa saya hadday ku arkaan adoo bari weyn oo dhex maraaya. Waa ceeb weeyaan. Meelaha lagama arko nin bari weyn iyo wax haddii la arko ciyaalku sida waxay ugu soo shamuumayaan. Maxaa kaa iska ilaali ciyaalka reer Qoraxay, iska ilaali Siciid laba ninow. Adoolaha ku maqlay Qoraxay haddaan tago waxaan noqonayaa. Waxaad noqota inaad reer ma jirto iyo reeraad noqoto ma jirtee, yeyna kuwa san ciyaalku. Iska ilaali weligaa meelaha ha marin, laamiga dheer iska ilaali, inaad tuuganimo kusoo gal xataa soo marayso. Bal waxaan kuuna adoo ku raftay arkay reer Cabdille. Ilaahay baan kugu dhaariye, hadda Cabdillah sheegtay nimankaas Ilaahay intuu badiyey laandheeraha ka dhigay, geeska Afrika isku kala fidiyaa. Waxaa rabtaa adoo reer Maxamuud inaad reer Maxamuud ah. Weliba reer Maxamuudka kan hadda abwaankaas waa laandheer, waa sii kala laandheersan. Kuwii xunxunkaa baatay, ducfigaa baatay, adigu ee baktigaa wada islaamka ahaa. Axmed Madoobe ku booday. Axmed Madoobe qalbada idin wada jabiyey miya? Maskaxda idin taagan inaad Axmed Madooba maskaxda idin jabiyey, siduu Xamse qalbada idin jabiyey, qalbada idin wada taagan dhammaantiin. Inaad ma noolid adigu hadda. Xikmad yaraantii, taariikh yaraantii iyo dababuuridii iyo waxaad ku darsatay haddana masayr sida haweenkii. Waa kaa durbe Axmed Madoobe iyo meelaan loo joogin buu isku raray. Yow qabiilkii waad ka carartay durba, waan kaa caydhiyey durba. Marka reer guuna kuu sheegtay taariikh iyo sandalad leh oo Soomaaliya oo dhan taqaana markaan kuu sheegtay reer Maxamuudkood waa tuftay inaad yar sida jucubteed cuni jirtay yaad u tuftay. Maskiin yahow, maskiin ku dhalay. Hadda haddaan ku qabto xataa oon kugu dhago ma dhaqaaqaysa. Haddaan ku dhaho xataa ma fadhiisan karta mayg. Miskiin miskiin dhale baa tahay niyo, bilaa xigmad baa tahay niyo. Maxaan kaa faa'iiday? Mar dhowtana nin baaba hoosta saaxiibana igala hadlay, yidhi yow odaygan oday baa loo hayee, maxaad ugu dayin weyday? Laakiin si kastaba ha noqotee, meelahan inaad yara ceeb weeyaan. Nin aad isku dheerarin karin inaad isku dheerarsa ceeb weeyaan niyow. Nin kaa suugaan badan, kaa laan dheeraysan. Wuxuu yidhi daran waxay baxdaa waa dhulkoo dayrsamaa hela. Duunyo waxay irmaan tahay markay doog dhex mirasaay, dadkuna waxay ammaanshaan markay nabad durduurtaan. Anna waxaan dekeeyaa markaa naflaha daanka jabiya. War goobtay dagaaladu ka dhici ee gumucu duulaya ee laysku wada duulayee dumarku ooyaya, dunidaba wixii nool calaa dacalka loo saaray, darandoori la isugu rakiba, diirad la hawaalan, dabku ololo, daaruhu gubtaan ee damalku qiiqaya, halkii aan difaacyada ka galay waryaa layga wada doliya dalballaadhsi waa kan arlada deerdhan soo xidhaya. Ducfi weeye ruuxaan ka dhalan duuda aanahay. Dab ayaan ku dhigay reerahan daris wadaagnaya, dubahaygu meeshuu ku dhaco looga carardoogiya. Intaan dilay dareemada ka badan duurka iyo geedka dawo malaha reerkan galaa duhur dharaareed dumay iyo waxaa laga dhexlaa duul dhan oo rogaya mid dagaaga iyo waxay noqdaan qoon diraacsadee dumaal bay noqdaan nagahay dahab ka dhiibeen, dibna uma arkaan degal sanoy nabad ku daaqaana. Sidaa iyo darteed baa khalqigu naga dacwoodaya ka durkay digniintaa wadaa. Waa daliil dhaba ogaadeenku waryaa waa dowlad adag oo laga dambeeya, waa qaran wax daadihin karoon ciduna diidayna hadday duunyo tahay. Waa ragay dabac u fooftayo goboladay degaan, waa ragu dahabku ceegaaga damal iyo murtina waa lagu hadhay dooda maansada ee raagaa duruusteeda dhigay dihasho suugaan. Sayid baa ku doodhamay haddii daacad laga sheegay qamaan iyo ina dagaal looga hadhay midho la duubaya. Dubad iyo Maxamuud Cali baa murtida daynin hadalkeeda waxaa sii diwaanshaday abwaano badan oo dooranaan jiraya. Dir ayaan uun leenahay, murtidu ma aha doondoona dunidaba waxaan imanin baan dacal ka sheegnaya. Sidii diini maadiya yaa naxwaha ugu dabaashaya dariiqii awowey maraa ii diiwaangalay ma la diidi haddii aanu nahay sida cadceedii rag. Dadka waanu ka sarraynaa sida caadada in maadeeryaal. Anaa runta idiin sheegayna Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inta u sarraysa yaanu kasii sarraynaa. Waana in salaamayaan mayo.